Mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta kormeer shaqo oo ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta kusoo maray goobaha ay ka socoto qaybinta kaadhka codbixinta ee shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ku baraarujinaya inay qaataan kaadhka codbixinta oo ahmiyad weyn uga fadhiya, bay yidhaahdeen, muwaadiniinta oo dhan. Xogayaha warfaafinta dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, iyo mas-uuliyiintii kale oo la hadlayay bulshada waxay yidhaahdeen:
Waxaanu kormeeraynay goobihii laga bixinayay kaadh qaybinta ee caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda. Waxaanu ku jirnaa waa maalintii afraad. Waxaanu doonaynaa halkan inaan u marayno shacabweynaha caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheerba inay soo doontaan kaadharhkooda oo kaadharhkooda halkii ay hore iskaga diiwaangeliyeen ay ka qaataan. Waxa weeye waa fursad aan ku soo mari doonin 5 sano ka bacdi mooyaane, horteed aan ku soo marin. Marka waxaanu jecelnahay aan dadka shacabka leenahay, khaasatan qolada dhalinyarada taageerayaasha Kulmiye, waxaanu leenahay: waryaan laydin doonay cid eedaan doonayni, doorta ka aad doonaysaan oo kaadharkii maanta aad ku codeyn lahaydeen goobihii ugu kaalaya. Markaan intaa ku dhaafo shacabka, waxaan iyagana fariin u dirayaa qolooyinka wacyigelinta gaadiidka wada. Waxaanu leenahay dadku ma taagna wadooyinka, ka dega wadooyinka asfaltka ah ee ka samaysan laamida adag ka samaysan, gala sakadaha, dhex istaaga, wakti siiya oo goob kasta iyo xaafad kastaba in muddo ahoo cayiman oo ugu yar 10 mar ugu yartahay taagnaada. Goobahan aan soo marnay ee caasimaddu way ka duwan yihiin tuulooyinka iyo degmooyinka bannaanka ah. Waa agoomo degmooyinka iyo tuulooyinka kale, reeraha lagu tirinaya oo dadkii degnaa baa u baxay. Shanta degme ee hore ee caasimaddu reeralayo lagu waa isdhex degaa. Waxa u ciidan ah waxa weeye waa xarumaha xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Kulmiye xarumihiisa, dhalinyaradiisa, dadka taageera. Waxaanu ugu baaqaynaa hawshaa degmooyinka taalle ee baaxadda leh inay ka qayb qaataan, inay gaadiidka ku caawiyaan, in inamada howladeena ah ee degmooyinka ee magacaaban ee xisbiyada ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, in la garab istaago oo lagu caawiyo wixii karaan ah ee la karayo. Markan intaa kaga baxo, hadalka sii badin mayno, howlo badanna way noo hadheen. Waxaan doonaya inaan ku gabagabeeyo halkudheg uu hore uga tegey halgamaageynu weynaa Maxamed Mooge ee ahaa: "Dhankaad iga jirtaan bay reer Hargeysow dhaxantu iga haysaa." Waxaan leenahay reer Maroodijeex, kaarka ha la qaato, war kaarka ha la qaato.
Shanta degme ee Hargeysa waxaad moodaa inay weli dadku ku yara yar yihiin, laakiin waxaan dadka ku gubaabinaynaa shacabka, gaar ahaan caasimadda magaalada dhexdeeda, shanta degmo ee caasimadda ka kooban tahay, inay kaadharhkii u doontaan goobaha loo asteeyey, una soo baxaan inay kaadharka qaataan. Kaadharhku doorashadan iyo kuwo kaleba in lagu galo ayaa macquula.